Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa koofiyad casta loo yaqaano ee amniga madaxweyne Farmaajo gacanta ku haya ayaa waxaa la sheegay in amniga Fahad Yaasiin ay aada u adkeynayaan, isagoo degay qeyb ka mid ah xarunta madaxtooyada. Goormeebuu shirka golaha amniga qaranka uu Fahad Yaasiin siinayaa warbixinta ama xogta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil? Xageebay marayaan wadahadalada u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble? Madaxweyne Farmaajo oo saddex shuruudood ku xiray inuu la heshiiyo ra-iisul wasaare Roble, iyo sidoo kale Roble oo laftirkiisa saddex shuruudood oo kale ku xiray in madaxweyne Farmaajo uu la heshiiyo. Roble oo aana ku gorgortamayn, sidoo kalena aana soo hadal qaadin kiiska sargaalad Ikraan Tahliil inta uu socday wadahadalada u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo sida la sheegay uu ku gorgortamayo arrimo asaga u gaar ah. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu Rooble ka codsaday in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil oo uu Rooble ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil? Sabab la yaable ayaa keentay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi aana lagula tartamin kursiga aqalka sare, isagoo ankee aana malxiis aana lala qorin. Maxay tahay sababtaasi? Goormee ayay bilaabanaysaa doorashada aqalka sare ee Somaliland? Wasiir Dube iyo wasiiro kale oo dhanka nabadii nolol ka socda oo kasoo muuqday liiska xubnaha aqalka sare ee Somaliland. Hiridanka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dib u bilaabanaysa, iyadoo doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ay hadda hareen laba xubnood, labadaa xubnood oo ay aada ugu hirdamayaan nabad iyo nolol iyo sidoo kale mucaaradka Hirshabeelle. Mucaaradku imisa sanatar ayay ka heleen? Dhanka dowladda federaalkana imise sanatar ayay ka heleen? Rooble oo muujinaya dabacsanaan aada u weyn markii loo eego maalmihii lasoo dhaafay oo uu dagaal adag kula jiray madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu diidanaa in uu tanaasulo. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aada u sugayaan warbixinta nabad sugidda ee ku aadan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, ayaa waxaa magaalada Muqdisho kasoo degay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo asagu golaha amniga qaranka la wadaagaya warbixinta iyo xogta sargaalad Ikraan Tahliil. Xogta aynu ka helayna dhanka madaxtooyada ayaa waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin uu soo bandhigayo warbixinta Ikraan Tahliil oo dhammaystiran saacadaha soo socda. Xubnaha ku jira guddiga golaha amniga qaranka ayaa iyagu isu diyaarinaya dhageysiga xogta nabad sugidda iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Markii uu Fahad Yaasiin warbixinta u gudbiyo golaha amniga qaranka kadib, waxaa shacabka Soomaaliyeed la hadlaya afhayeen uu Fahad Yaasiin wakiishay, isagoo shacabka la wadaagaya xogta nabad sugidda ee ku aadan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Inkastoo ay adag tahay in nabad sugidda xog laga helo, gaar ahaan markii la eego kiiska Ikraan Tahliil, haddana waxaynu haynaa xogo hordhac ah oo sheegaya ama caddaynaya in Ikraan Tahliil ay dileen kooxda argixisada. Warbixinta uu Fahad Yaasiin uu soo wadana ay tahay in Al-Shabaab ay dileen sargaalad Ikraan Tahliil. Sida aynu warar hore idinkugu sheegnayba, nabad sugiddu waxa ay haysaa xogo, caddaymo, codod iyo sidoo kale dadkii ku lug lahaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin marka uu yimaaday magaalada Muqdisho oo uu degay qeyb ka mid ah madaxtooyada ama gudaha madaxtooyada, waxaa la sheegay inay kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagoo ah hadda shakhsiga u kala dabqaadaya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, oo ah shakhsiga keliya ee u dhexeeya saddexdooda. Ayaa waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu u gudbiyey xog ah in uu saacadaha soo socda soo bandhigayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Laga yaabo in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee dhexdhexaadinaya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay Fahad Yaasiin ku amraan inuu dib u dhigo shirka golaha amniga qaranka xogta uu soo gudbinayo. Dhowr iyo toban baabuur oo ah gaadiidka dagaalka iyo ilaa iyo saddex baabuur oo ah baabuurta aysan karin xabaddu Ayaa iyagu waxa ay ka soo qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saaka markuu imaanayay. Ciidamadaas soo qaaday ayaa waxay isugu jiraan ciidamada loo yaqaano Koofiyad Casa oo iyagu gacanta ku haya amniga madaxtooyada, iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ciidamada Duufaan oo la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu gacantiisa ku abuuray. Amniga Fahad Yaasiin ayaa la caddeeyey inay ciidamadaasi ay si weyn ay gacanta ugu hayaan, iyadoo ay jiraan dad badan inay ku eedeynayaan Fahad Yaasiin kiiska Ikraan Tahliil iyo in Ikraan Tahliil oo isagu dilay. Fahad Yaasiin markii uu gudbiyo xogta sargaalad Ikraan Tahliil kadib, waxa uu gelayaa ololaha doorasho, isagoo ka bilaabaya raadinta kursiga aqalka hoose ee yaalla magaalada Beledweyne, inkastoo ay jiraan caqabad ka haysta dhanka magaalada Beledweyne, maadaama ay halkaasi ku badan yihiin beesha ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa isagu waxa uu yahay madaxa ololaha ee doorashada madaxweyne Farmaajo, isagoo ah shaqsiga doorka ugu weyn qaadanaya ama ka qaadanaya dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo soo laabashada uu Fahad Yaasiin soo laabtay waxay uga dhigan tahay arrin aada weyn, iyadoo hadda ay dalka ka jiraan arrimo badan oo uu ka mid yahay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, doorashooyinka dalka gaar ahaan kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa gobolada waqooyi oo dhowaan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Sida aynu warar ku helayna, waxa ay sheegayaan Rooble in uusan hadda si weyn ugu gorgortamayn kiiska Ikraan Tahliil markii loo eego markii hore oo uu bilaabanayay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida uu ugu dheganaa kiiska Ikraan Tahliil. Waxaana jira qodobo kale uu ku gorgortamayo Rooble markii la eego kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyeen shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen ayaa bilaabay dadaallo ay ugu kala dabqaadayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wararka waxay sheegayaan in gudoomiye Mursal iyo wasiiradu ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, markii kulankaas uu dhammaaday kadibna ay la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble. Sida aynu xog ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa isagu afar qodob dalbaday una dhiibay Qoorqoor, Mursal iyo wasiirada ku jira waanwaanta laga dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Afarta qodob ee uu madaxweyne Farmaajo dalbaday ayaa waxay yihiin: kow, madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in wasiirka amniga uu Rooble magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur meesha laga saaro ama wasaarad kale loo bedelo, sida wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda diinta iyo awqaafta oo uu ka fadhiyo wasiir ay isku beel yihiin. Labo, in taliyaha nabad sugidda loo daayo madaxweyne Farmaajo oo isagu xaq u leeyahay qofkii uu rabo inuu usoo magacowdo, maadaama taliyaasha ciidamada uu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu isagu magacaabo ama xilka ka qaado, dastuurkana aysan ku oolin meel uu ra-iisul wasaare awood ugu leeyahay inuu taliyo ciidan magacaabo ama xilka ka qaado, markii laga tago inuu golaha wasiirada inta fariisiyo dhammaantood ay iyagu isku raacaan in taliyo la magacaabo ama xilka laga qaado. Saddex, in Rooble uusan kiiska Ikraan Tahliil siyaasadayn oo uu u daayo hay-adaha ku shuqle ee cadaaladda. Afar, in Rooble uusan mar kale qaadin tallaabooyinkii uu hadda qaaday oo kale oo ahaa dagaalka uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo, sidoo kale taliyihii nabad sugidda ee hore Fahad Yaasiin oo xil ka qaaday iyo maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii uu ku hayay madaxweynaha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Afartaas shuruudood ayuu madaxweyne Farmaajo uu hordhigay mas-uuliyiintii dhexdhexaadinta waday, ayagoo afartaas shuruudood ay u geeyeen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isna dhankiisa codsaday saddex qodob. Saddexdaa qodob ayaa waxa ay kala yihiin in gobolka Banaadir, kow, in gobolka Banaadir uu iska daayo isbitaalka Yardamiili oo ah isbitaal uu dhaqaalo badan ka helo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab. Cabdulaahi Carab oo isagoo ah gacanta midig ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu haystaa isbitaalka Yardimili, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay maalmo ka hor soo saareen amar ah in isbitaalkaasi ay soo wareejiyaan dadka gacanta ku haya, laguna soo wareejiyo gobolka Banaadir. Dhaqaalo fara badan ayuu ka heli jiray Cabdulaahi Carab oo isagoo ah saaxiibka ugu dhow ee uu ra-iisul wasaare Rooble leeyahay. Qodobka labaad ee uu Rooble dalbaday ayaa waxa uu yahay in wasiirka amniga shakhsiga uu ku magacowday Cabdulaahi Maxamed Nuur loo daayo asaga booskiisa oo aan laga bedelin ama wasaarad kale aan loo bedelin amaba xilka aan laga qaadin. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in Bashiir Goobe uu muddo 2 asbuuc ah si kumeel gaar ah usii ahaado taliyaha nabad sugidda.
Markaa kadibna uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabo taliya cusub lana mariyo golaha wasiirada. Rooble ayaa isagu qodobadaasi waxa uu u dhiibay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha golaha shacabka Mursal iyo sidoo kale wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ayagu qeyb ka ah waawaanta laga dhex wado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la filayaa in caawa ilaa beri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay iyagu si kafool kafool ah u wada fadhiistaan una wada hadlaan. Rooble ayaa hadda waxaa ka muuqata dabacsanaan aada u weyn, isagoo sidii hore aanan ahayn. Sidoo kale Rooble ayaana hadda aada ugu gorgortamayn kiiska Ikraan Tahliil markii loo eego sidii hore oo uu asagu marka hore uu ka dhigan jiray hub uu kula dagaalamo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Wasiirkan hadda la isku haysto ra-iisul wasaare Rooblena ugu magacaaban wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa isagu isla maantadan fasaxay in la qaban karo magaalada Muqdisho, lagu qaban karo banaanbax nabadeed oo ay dadku ku dalban karaan cadaalad kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan qoyska Ikraan Tahliil u fasaxay banaanbax ay ku dalbanayaan cadaalad, ciddii hor istaagtana waxaynu u arkaynaa kuwii dembiga galay, ayuu yidhaahday Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale digniin u diray hay-adaha amni oo uu sheegay ciddii hor istaagta inay u aqoonsanayaan kuwa iyagu qeyb ka ah kiiska Ikraan Tahliil. Ciidamada uu sheegay inaysan hor istaagi karin ayaa waxay yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweyne Farmaajo oo ah kuwa Haramcad iyo sidoo kale kuwa Gorgor. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa sidoo kale uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan qoyska Ikraan Tahliil sidii ay cadaalad u heli lahaayeen iyadoo loo marayo maxkamadaha iyo cadaaladda. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaare Rooble cadaadis xooggan lagu saarayo siduu uu ugu tanaasuli lahaa madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xubnihii waanwaanta ka dhex waday labada mas-uul ay ka quusteen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay hadda xil bideen in Rooble ay culays ku saaraan inuu tanaasulo si xiisadda xooggan ee labada dhinac xal looga gaaro, ayuu yidhaahday. Waxaa bogaadin mudan waanwaan kasta oo xiisadda lagu dejinayo, waxaanse ka xumahay in qoladii waanwaanta ku jirtay ay ka soo quusteen madaxweyne Farmaajo oo ay Rooble ku cadaadinayaan inuu tanaasulo. Tanaasul iyo gorgortan lagama geli karo xagaldaacinta cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo in ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhexdhexaadinta laga dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyadoo hameenkii xalay ahaa dib u bilaabatay, iyadoo la isku dayayo in heshiis la dhex dhigo labada mas-uul. Dadaaladan ayaa waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa goor dhoweyd ayaa maanta shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka guddoomiyey labada mas-uul liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 24 musharax. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxaa u tartami doona 11 kursi oo aqalka sare ah oo laga leeyahay gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doona laba ilaa saddex musharax, halka kursiga koowaad musharax u yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble dhowr jeer ka dalbaday dhinacyada Somaliland inay si deg dega usoo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare si loo dhammaystiro doorashada aqalka sare. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo kol hore isku maandhaafsanaa maamulka kuraasta Somaliland ayaa xilligan si wadajir ah u wada habsamo u socodka doorashadaasi, waxayna afmeer u noqonaysaa doorashada aqalka sare ee maamulada oo badankooda ay doorteen. Kursiga koowaad waxaa keliya lagu qoray Cabdi Xaashi. Kursiga labaad waxaa ku qoran kow Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, 2, Baashe Maxamed Ismaaciil. 3, kursiga saddexaad, 1, waxaa ku qoran Leyla Axmed Ismaaciil, Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad, 1, Deeqa Xasan Xuseen, 2, Hodan Abukar Xasan. Kursiga shanaad, Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari. Kursiga shanaad aynu dhahnay waxaa ku tartamaya 1, Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, 2, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, 3, Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaad waxaa ku tartamaya Bilaal Idriis Cabdulaahi, 2, Seynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamaya 1, Saalax Axmed Jaamac, 2, Ibraahim Idla Suleymaan. Kursiga sideedaad waxaa ku tartamaya Siciid Cabdi Xuseen, 2, Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad waxaa ku tartamaya 1, Axmed aynu dhahna Cabdirasaaq Axmed Cali, 2, Xasan Cabdi Gaas, 3, Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobnaad waxaa ku tartamaya Cusmaan Abuukar Dubbe, Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga 11aad waxaa ku tartamaya Muno Cumar Xasan, 2, Naciime Xasan Xaaji Maxamuud, 3, Sucaad Xasan Maxamed. Dhanka kale, arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, in asagu aysan cidna la tartamayn. Sida aad ogsoon tihiin, Cabdi Xaashi keligii ayaa kursigaasi isku qoray. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee u dhow Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddoomiyaha lagu maamuusay kursigaasi. Waxa uu sheegay in la waayay cid la tartanta kadib markii ay dadka la leh kursiga uu ku fadhiyay aqalka sare ay go'aansadeen inaana lagula tartamin, isagana uu iska diiday musharax maqaarsaar ah oo lala qoro siday horey u sameeyeen musharaxiin badan. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay guddoomiye Cabdi Xaashi in dadka la leh kursigaasi uu ku fadhiyo ee aqalka sare ee gobolada waqooyi si volunteer ah u go'aansadeen inaanay kursiga kula tartamin oo uu yahay national icon lama taabtaana, islamarkaana guddoomiyuhu diiday fikir ay dadku ula yimaadeen oo ahaa in loo keeno qof malxiis u noqda, ayuu yidhaahday Maareeye oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Maareeye oo saaxiib dhow la ah Cabdi Xaashi ayaa xusay in Cabdi Xaashi uu yahay astaan qaran, halka uu sheegay in loo gartay in kursigaasi uu noqdo lama taabtaan, waana odayga ugu da'da weyn ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare oo tiradoodu dhan tahay 24 musharax ayaa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble. Kuraasta aqalka sare ee Somaliland waxaa kursi walba ku tartamaya musharaxiin ka socda mucaaradka iyo dhanka madaxweyne Farmaajo, halkaas oo uu ka dhacayo loolan aada u adag, waxaana halkaasi ay noqon doontaa mid lagu tijaabiyo awoodaha musharaxiinta u tartamaya madaxnimada Soomaaliya.